Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-ka ee gal ee Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se daawadayaal waxaa ka mid noqonaya isbaheysigii ka dhanka ahaa beelaha Hawiye Daarood oo fashil kusoo dhammaanayo, xilli xildhibaan Daahir Amiin Jeesow weerarkii ugu xooganaa uu ku qaaday siyaasiyiinta reer waqooyiga ah ee 20kii sane ee tagtay lagu dooranayo Muqdisho. Maxay tahay weerarkaasi? Xog ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeenaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Farmaajo, Lafta Gareen, Mahdi iyo Cawad iyo Fahad Yaasiin oo ku kala tegay kulan ay xalay toole Villa Uganda ay ku yeesheen xilli ololihii Farmaajo uu kusoo dhammaanaya natiijo la-aan. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan haddii uu eebbaweyne kalaali noqdo. Xogo ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, halkee ayuu ku dambeeyey isbaheysigii Digir iyo Mirifle iyo Dir? Maxay tahay ajandahooda ugu weyn? Qofka Hawiye ee loo sharaxayo kursiga baarlamaanka amba afhayeenka golaha shacabka waa kuma? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaadna ku daawan doontaan haddii uu eebbaweyne kala noqdo daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaskase, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dheh, share, like saar, qaybta hoose aragtaan ugu reeb aynoo muhiim daawade. Aan ku bilowno. Shir xasaasi ah ayaa xarunta madaxtooyada, gaar ahaan Villa Uganda, ay ku wada yeesheen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, la taliyaha amniga qaranka ahna xildhibaan dooran Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ka reebin hogaamiyaha kelitaliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankii 10aad Mahad Cabdalle Cawad. Siday wareedyo ay inoo xaqiijiyeen, shirkan ayaa sida la sheegay looga hadlayay ajendaha shirka qorsheynayo in 25-ka bishan uu ka dhaco magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu dhigayo shirqool siyaasadeed oo ka dhan ah beesha Hawiye. Shirka Baydhabo ayaa markii hore u dhexeeyay beelaha Dir, Digir iyo Mirifle, balse waxaa laga shiray in shirka lagu soo daro beesha shanaad oo hogaaminayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si loo balaariyo isbahaysiga la rabo in looga dhawaaqo Baydhabo ee ah Dir, Digir iyo Mirifle iyo Raaxweynba. Shirka Baydhabo ayaa markii hore qorshuhu ahaa in beelaha Digir iyo Mirifle lagu dara Dir ay samaystaan isbahaysi ujeedkiisu yahay in Hawiye iyo Daarood looga qaado xilalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay markasta helaan. Hase yeeshee waxaa kadib soo baxay in ujeedku aanu taasi ahayn, balse lagu hoos duugay qorshe la rabay in guddoomiyaha baarlamaanka lagu siiyo qof ka soo jeeda Hawiye si loo dhaafiyo xilka madaxweynaha, taasi oo beesha Dir ay war heshay, waxayna ka shaqeynayay Lafta Garan iyo Villa Soomaaliya. Shirqoolka shirka Baydhabo ayaa waxaa kashifay wasiirkii hore warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Shir ay yeesheen madaxda beelaha Dir iyo Raaxaweyn muddooyinkii lagu jiray arrimaha doorashooyinka dalka ayaa lagu heshiiyey in markay dhammaato doorashada xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya la joojiyo ama la xoojiyay isbahaysiga ka dhexeeya labada beelood oo lagu magacaabo D iyo DM Alliance, oo loo soo gaabiyey Dir iyo Raaxaweyn urur ah oo la isugu tago magaalada Baydhabo si looga tashado in wax laga bedelo qeybta 20kii sano ee ugu dambeysay looga qaadanayay xafiiska madaxweynaha loogu talagalay dalka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Maarey. Nasiib daro, waxaa hadda muuqata in qaar ka mid ah madaxdii shirarkaasi ku jiray isbedeleen oo ka shaqeynayaan in kuraasta sidoodii loo caydo oo Baydhabo loo tago taageero dad gaarayo oo keliya, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Qorshaha ah in qof Hawiye ah laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa doorasho kasta la isku dayaa, balse fashil ayay kusoo dhammaataa, mana cadda haddii markan lagu guuleysan karo. Farmaajo oo radadiisu dib doorashada ay tahay 0% ayaa isku dayaya in uu meesha ka saaro musharaxiinta madaxweynaha Hawiye, taasoo uu aaminsan yahay in hadduu ku guuleysto uu xilka si fudud ku qabsan karo. Balse ajandaha ugu weyn Farmaajo iyo tiimkiisa wataa, balse Boqor Buurmadow, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ee tiim kale oo Baydhabo gaaray ayaa iyaguse qorsheynaya inay daaqada ka saaraan waxaasoo idil. Dhinaca kalese, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalhayn ku saabsan isbahaysi siyaasadeed oo dhex maraya.
Beelaha Koonfur Galbeed hormuudka u yahay iyo kuwa reer waqooyiga. Ujeedka isbahaysiga dadka wada qaarkood waxay ku sheegeen in uu yahay in wax ka beddelayaan saami qaybsiga siyaasadda ee Soomaaliya xilli labadii xil ee ra'iisul wasaaraha iyo tan madaxweynaha Hawiye iyo Daarood kala qaadanayeen 20kii sano ee tagtay. Ma ahayna aragtay dhinacyadu u dhammaadeen, balse fikirkaasi waxaa la xaqiijiyey inuu ka yimid kuwa reer Koonfur Galbeed ay qabaan ee aqbaleenba, in uu ka yimid kuwa reer waqooyi ah balse Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda ay aqbaleen. Inkastoo dadka qaar ay u dhigayanayaan ujeedka shirkan in beesha hogaaminaysa Koonfur Galbeed ay rabto in laga wareejiyo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, haddana qaar ka tirsan xubnaha abaabulayo shirkan ayaa iska fogeynaya in dan ay hal beel leedahay looga hadlayo shirkaasi. Ma jirto sabab ay reer waqooyiga ugu ololeynayaan dan cid kale, annaga dan ayaan leenahay, waana inay jirtaa wax ay qolo kasta oo ay hiigsanayso oo laga shaqeeyo, ayuu mid ka mid ah xubnahaasi abaabulaya shirka yidhi. Inta aan la gaarin muddadii shirka, waxaa soo baxday in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu shirka ka leexiyey dariiqii lagu ballamay ee ahaa in labadaasi beelood iska wareegtaan sida ay saami qaybsi cusub u abuuri karaan. Laftagareen ayaa la xaqiijiyey inuu shirka ku bedelayo olole loo sameynayo dib u doorashada madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo Fahadse waxaase shirka lagu cansuriyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa Farmaajihii Fahad iyo Cabdulaahi Aadan Kulane Jiis. Inkastoo inta la ogyahay xubnaha reer waqooyiga siyaasad ahaan aad ayay u qaybsan yihiin waqtiga, dhinacyo kala duwan ayaana gacan ku lahaa xubnaha reer waqooyiga ee kusoo biiray baarlamaanka 11aad. Waxaana marka la ogaaday inuu Farmaajo tagayo shirkaasi bilaabatay dood cusub oo ah in lasoo danta hal musharax. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoo weli Farmaajo la shaqaystay iyo xubno ku dhow, ayay ku qanciyeen in shirkaasi ay tagaan. Farmaajo waxaa la sheegayaa inuu rabo in shirkaasi uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa, inuu maalmo soo joogo Baydhabo iyo inuu xildhibaannimo mid mid ahi u arko uuna ballanqaadyo la soo galo. Wasiirkii hore ee warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kadib siyaasiyiinta ku culus dhanka reer waqooyiga ayaa xaqiijiyey wadahadalkaasi iyo ujeedka shirka laga bedelay oo madaxdii shaqada wax ka waday ay go'aansadeen in kuraasta sidoodii hore loo dhaafo. Sidoo kale wuxuu sheegay in Maareeye in kulanka Baydhabo uu isku bedelayo olole loo sameynayo musharax gaar ah. Qofka qorshihiisu la bedelay waa Laftagareen, qofka ay rabaan in Baydhabo loo tagase waa Farmaajo, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada reer waqooyiga oo aan hadda hadalkan aan kasoo xignay, kaasi oo inoo sheegay inuusan hadda aqoon waxa uu Baydhabo ka doonayo maadaama uusan Farmaajo ku siyaasad ahayn. Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay in labada saami qaybsi kuraasta sare ee dalka lagu guuleysan, sababtoo ah waxaa loo arkay in labada beelood ee inta badan qaybsada xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay mid walba ku adag tahay inay ka shaqeyso majaxaabinta beeleysan oo beesha kale ka dhanka ah. Farmaajo Fahad ayaa la sheegayaa in aysan labada xusul duub ugu jiraan isbeddelka saamiga, iyaga oo fahansan culeyska ay leedahay arrintan iyo in loo arko doono inay gadaal beeleed aadaan. Balse waxa ay qabaan aragti ah in haddii Laftagareen uu ku guuleysto inuu xildhibaan iyo kuwa reer waqooyiha isugu keeno magaalada Baydhabo, inay faa'iido weyn ugu jirto ololaha Farmaajo, taasi oo xalay looga hadlay shir ka dhacay Finland Soomaaliya. Maadaama uu hadda isbedelay ujeedka shirka lana fahmay in loogu ololeynayo Farmaajo, waxaa la sheegayaa inuu shirka toos u furmay doono iyo inay tegi doonaanba Farmaajo iyo taageerayaashiisa. Xaaladdu taa way ka duwan tahay, loolanku halkaas waa ka Xaaladdu taa way ka duwan tahay, loolankuse halkaa waa uu ka wacan yahay. Hadalhayn aad u badan ayaa ka dhalatay go'aankan, iyadoo ay taasi falanqeyn badan saacadihii tagay shacabka Soomaaliyeed si aad u hadalhayeen. Xaaladdu jawigu aynkaa waa uu ka duwan yahay shirkan la isugu yeeray Baydhabo ee 25-ka bishan. Ajandihii loogu lahaa kow iyo qorshihiisii Boqor Buurmadow iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa fashil kusoo dhammaanayo. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah dhigcab Koonfur Galbeed uu geystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku daneynayo in uu Farmaajo ololihiisa halkaasi ka dhex bilaabo. Xaaladdu way ka duwan tahay taa, jawi horle ayay dhex galaysaa saamiga iyo siyaasadda jawiga siyaasadeed ee marxaladda Soomaaliya ay ku socoto. 20kii sano ee tagtay Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqonaya midkood Hawiye ama Daarood, halka ra'iisul wasaare kan madaxweyne noqda mooyaane midka kale uu isna uu noqonaya.
Balse culeysyo kala gedisan iyo reer waqooyiga siyaasiyiintooda oo badankood aan lagu soo dooran deegaanadooda, iyaga oo doorashadoodu ay ka dhacdo Muqdisho, waa culeysyada ugu weyn ee dhinac walba ka imaaneyso, taa oo ku geedaaman doorashada Soomaaliya. Weji walba ayay leedahay doorashada Soomaaliya sanadkan, marxaladba ayay sii bixinaysaa, balse sanad kasta waqti xileedka doorashada marka golaha shacabka lasoo edleeyo ayay beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya markasta iska fogeeyaan inay noqdaan guddoomiyaha koowaad amba afhayeenka golaha shacabka, iyagoo u rajeynaya qof Hawiyaha ama Daarood ah si jagooyinka kale u tartamaan. Balse taasi quus ayay kusoo dhammaataa oo natiijada halkii loogu talagalay ayay kusoo dhammaataa. 8dii sane ee tagtay amba labadii doorasho muddoxileed ayayna rajeynayeen inay sidaas oo kale u dagaalamaan, balse jawiga iyo marxaladdu ayaa hal dhinac kusoo dhammaatay oo keliya afhayeenka baarlamaanka golaha shacabka ayaa usoo hartay beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, xaaladda Soomaaliya iyo marxaladeeda hadalhaynta ugu badan maanta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa xisbigan amba isbahaysigan ay sameysanayaan beelahaasi, balse Farmaajo oo Daarooda ayaa dhex tegaya, taa oo jihada iyo mawduuca halka u socday jiha ay ahaan u dhigi karta. Daawadayaal, guud ahaan sawaanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa daawada subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysadan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaska sabanku xasuusinaynaa share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, inoo muhiim. Daawade, waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Kan kiisa xiga inoo madalaha insha Allah.